Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen guddoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Maxamuud Xasan Cawil Mataan iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayna goobjoog ka ahayeen saraakiisha amniga gobolka, ayay baaq nabadeed oo wadajira ugu direen beelaha walaalaha ee diriirta ku dhex martay deegaanada Saaxamaygaag iyo Sangajabiye, tilmaamayna in nabadda la qaato, xal waarana laga gaaro colaadani soo laalaabatay. Taliye Xuseen ayaa dhanka kale ku booriyey bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe, ka shaqaynta nabadda iyo in laga fogaado wax kasta oo abuuri kara amni darro iyo shaqaaqo wada jira.
Magaalo madaxa weeye, magaalo madaxda dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay magaalo madaxda ilaaliyaan oo u ilaaliyaan si magaalo madaxnimo, deganaanshaha ilaaliyo, ganacsiga la ilaaliyo, dadkaan dhib la gaarsiin, wax la boobin. Dhallinyaraan dareemaynaa inay isku dayi karaan markii waxyaalahaasu kala dhacaan inay wax sameeyaan. Ma aha dadka wanaagsan, ma aha ganacsatada, ma aha culimada, ma aha dadka waayeelka waxgaradka ah, laakiin waxaan leenahay waayeelku ha la socdeen xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa dhallinyarada iyo ardayda.
Caawil Maxamuud Xasan, guddoomiyaha gobolka Nugaal, ayaa dhankiisa nabad ku baaqay, bulshada caasimadda Puntland ee Garawana uga digay ka qayb qaadashada falal hurin kara colaad beeleedyadani.
Waxaan leenahay intaas ha ku ekaato. Isimadii, waxgaradkii, culimadii, dowladdii dhammaan waa lagu jiraa, nabadeyn baa socota, haddana waa la wada jiraa. Waxaan kaloo rabnaa aan ka baaq u jeedino magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland waa caasimaddii. Cid ka samayn kardha shoobare ama dhaqdhaqaaq kale ama kacdoon kale ma jirto. Magaaladu waa amni, amnigeeda waa in la adkeeyo. Waxaan baaq u direynaa cid alle ciddii isku dayda inay xataa aflagaado ka samayso ama cid ku dhibaatayso, sharcigaa la horkeenaya, tallaabo cadda laga qaaday.